Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhegaystayaal. Halkaa nagala socotaan waa telefishinka Bidhaan TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sida aan tabinteenni hore iniigu sheegay, maanta waxaa dhexaysa doorasho dhan keliya ka raran tahay, waxaana loo badinayaa inuu ka guulaysto musharaxiinta markaani u tartamayso kursiga la holinayo ee la doonayo SSC Khaatumo ee waqooyi bari ee Soomaaliya maanta lagu tartamayay. Hase yeeshee, horraantii waxaan hore iniigu sheegnay in kursigaasi keliya maanta uu ku guulaysan doono Firdhiye, annagoo inii sababaynay. Dulucdeenna mar kale waxaan iniigu eegaynaa sidii maanta ay hoolka doorashooyinka wax uga dhaceen, yay tahay ciddii ugu cadcadeed, sideena maanta wareeggii koowaadba doorashadaasi maanta loogu kala baxay. Codadkii ugu badnaa ee doorashadaasi maanta laga kala helay ayaan doonayaa inaan nala wadaago hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Haddii aan ku hormarno, Firdhiye ayaa wareegii koowaadba waxuu helay 37 cod. Sidoo kaleeto musharaxa ku xiga ee Khaliif ayaa waxaa helay isagana 20 cod. Sidoo kale Jamaal ayaa helay 15 cod, Gurey oo helay 8 cod, Cabdirashiid oo helay isagana 4 cod. Sida aan mar hore inigu sheegnay inuu Firdhiye yahay musharaxa keliya oo cidna aysan la tartami karin ayaan horrayntii inii tabinay, maadaama tani ay tahay markii ugu horreysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo inuu Firdhiyo ku adeegto si uu u soo baxo doorashada 2026 2027 ee ka qabsami doonta Soomaaliya. Tii aan wada sheegaynay ama aan ka shaki qabnay way dhacday. Filashooyinkii iyo rajooyinkii Firdhiye ayaa kulligoodba guulaystay. 83 xildhibaan ay leedahay waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa xalayto lagu martiqaaday shir oo Firdhiye horgaaminayay. Sida ilo xogogaala aan ku helaynana waxa ay sheegayaan in Firdhiye uu lacago aad u tiro badan u qaybiyey, taasi oo ka timid Villa Soomaaliya. Xogahani ayaa imaanayo markii Firdhiye uu ku guulaystay kadibnana soo baxay. Sidoo kale markii uu Jamaal arkay in 15 cod keliya oo helay wareeggii koowaadba, waxa uu iska dhiibay saaxiibkiisa Firdhiye, codadkii kaleeto oo helayna halkaasi ayuu ku biiriyey. Durba Cabdirasaaq Khaliif ayaa isla markiiba waxa uu go'aansaday in uu tanaasul u sameeyo Firdhiye, maadaamay awooddu idil ee maanta Firdhiye ee hoos taallo. Haddii lasii tartamo ama tartanka oo sii socdana, Firdhiye ayaa ku soo bixi kara. Waa sida waqti xaadirkaani taleefanada uga soo dhacay Puntland iyo Somaliland. Hase yeeshee Khaliif ayaa isla markiiba waxa uu gacantaag ugu ansixiyey saaxiibkiisa Firdhiye. Sidaasi waxaa ku noqday maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo ee waqooyi bari loo bixiyey Firdhiye. 5ta sane ee soo socoto tan iyo 2030-ka ayuu Firdhiye xilliga uu kursiga ka degi doonaa, maadaama Firdhiye maanta uu ka guulaystay saaxiibadiisii lagu tuuminayay inay mar walbaba ay ka qaadi karaan kursiga, maadaama Jamaal loo dursaayey in uu yahay nabad iyo nolol. Haddii kursigaas oo helana oo soo saari kara saaxiibkiisii hore ee Farmaajo. Hase yeeshee ciyaar aanan ciyaartaasi ka kululayn ayaa lala dheelay Firdhiye, oo waxaa lagu soo barbar dhisay diidmo qeexan oo iska cad, iyada oo Cabdirasaaq Khaliif qudhiisa ee maanta ay doonayeen inuu soo baxo Puntland iyo Somaliland. Hase yeeshee Somaliland iyo Puntland ayaana ka warhaynin culayska adag ama weerarka culus ee uga imaan kara Villa Soomaaliya. Hase yeeshee Firdhiye oo isla hoolka markuu soo galayba gebigiisa loo wada sabciyey ayay u muuqatay in asaga maanta uu ku guulaysan karo, maadaama barbarkiisa ay socotay Fahiimo Qoojo oo ah gala dagaalka Gooja Caddana ahayd gabadhii lagu xoreeyey ayada hadalkeeda oo durba ee Somaliland ee iskaga baxday Gooja Cadde oo wood cadne Gooja Cadde lagula wareegay. Hase yeeshee Fahiimo Qooje ayaa u sheegtay xildhibaanada 83da xubnood ay ka tirsan tahay in Firdhiye waqti xaadirkani codkooda ay wada siiyaan, maadaamuu yahay Firdhiye halgamaa 2 sane iyo bar lasoo tijaabiyey nana lagu soo aaminay kursigaani. Waqti xaadirkani intay in ka badan ayuu Firdhiye keeni karaa. Shaqa culus ayaa u taalla Firdhiye. Villa Soomaaliya way guulaysatay. Mucaaradkii doonayay in Villa Soomaaliya laga guulaystana maanta ayaga qudhooda way ka holeeleen hoolka lagu dooranayay ee Firdhiye iyo musharaxiinta kaleeto. Sidoo kale waxaa soo baxay Cabdirashiid oo noqday musharax ku-xigeenka.
Madaxweyne. Markuu Cabdirashiid doortay musharax ku-xigeenka madaxweyne ayaa la iska filayay durbe in uu Firdhiye soo baxayo, maadaama jaanta iyo ciribta oo dhanka kaleeto u rogay saaxiibadiisina waqti xaadirkani oo u sheegay in Firdhiya ciidan ahayn aysan Villa Soomaaliya wadanin, halkaasna uusan isku ceebay karin waqti xaadirkani. Sidaas darteeda waxaa loo sheegay Cabdirashiid inuu noqon karo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la soo hadashay Cabdirashiid, waxaana dhagihiisa loogu dhibciyey in uusan noqon karin madaxweynaha markaani Waqooyi Bari ee Soomaaliya, laakiin uu heli karo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidii uu filayey ayaa sidaasi u dhacday, wuxuuna noqday madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye ku heli doono 5ta sano ee soo socoto, baarlamaankana si wada jir ah ayay u hogaamin doonaan. Hase yeeshee Cabdirashiid ayaa aad looga wada xumaaday markii uu doortay inuu madaxweyne ku-xigeen noqonayo, maadaama laga filayey in uu asaga madaxweyne wakhti xaadirkan u tartamayo. Hase yeeshee 90 digrii ayuu dhinaca kala wareegay, taasi oo fursad weyn u noqotay Firdhiye qudhiisa, awood badan oo Firdhiye markaasi uu helayo in uu markaani uu noqdo madaxweynaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tan iyo doorashadani 2025-ta bishan sideedaad ee 30-keeda ay tahay maalinta Sabdiya, waxaa aad uga xumaaday maamulka Puntland in Firdhiye oo saxadda soo fuulo. Markaana waxay isku arki doonaan saxada maamul goboleedyada Soomaaliya ee hoostaga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Culays xoogan ayaa soo wajahayo Dani iyo saaxiibadiisa markaani, maadaama Waqooyi Bari ee Soomaaliya awood aanan loo dhiyalsa karin ee ku soo baxday, Firdhiyana mar kale oo hogaamin doono 5 sano oo soo socoto. Dhinaca kale, Somaliland qudhooda ayagana aad bay uga xumaadeen inay Firdhiyo oo maanta uu soo baxo, maadaamay wateen Khaliif oo helay 20 cod keliya. Mar qura ayuuna asagana iswareejiyey, dhanka Firdhiye ayuuna aaday. Taani waa culays culus oo soo kordhayo oo wakhti xaadirkaani lagu soo biirinayo maamulada iskooda u madax bannaanida doonayo Puntland iyo Somaliland. Hase yeeshee guushaani maanta uu ka gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaysa guushii ugu horreysay oo dhidhiminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. War aana sidaasi uga farxinaynin ayaa u soo yeeray madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna filayay in Jamaal maanta uu ku guulaysan karo saxada kursiga ee SSC Khaatumo, meeshaasna uu ka heli doono kuraasta ugu badan ee Waqooyi Bari. Laakiin dhanka kale markii loo rogo, siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Farmaajo tani xitaa ay u tahay fursad ugu weyn, maadaama uu Firdhiye uu la hadli karo uuna la fadhiisan karo, colaad aysan ka dhexaynin Firdhiye asaga, kuraas badanna uu ka heli karo haddii la aado teendhada eeba tahayba 2026, 2027 in teendhada si toosa loo aadi doono, maadaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xiga ay soo dooran doonaan musharaxiinta golaha shacabka ee baarlamaanka. Hase yeeshee guul iyo guul darrabo Xasan ayaa guulaystay, waxa uuna filayaa inuu mar kale asagana ku guulaysto doorashada qof iyo codka ah ama teendhada la aadi doono 2026, 2027. Wixii amuurahani ku soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Sidaa iyo amaane Allah.